إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan soo gaarnay xadiidka lixaad oo ka mid ah axaadiistii arbaciinka, Arbaciin Annawawi lilimaam Annawawi caleyhi raxmat ullah uu iska lahaa. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can Abi Cabdillaahi Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu canhumaa, isagiyo aabihiiba Allah ka raadli noqday. Qaala, wuxuu yidhi Nucmaan, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan maqlay, yaquulu, asagoo leh: ina alxalaala, xalaasha, bayinun, waa mid cad, wa ina alxaraama bayinun, xaraamtana waa mid cad, wa baynahumaa, bayna alxaraami waalxalaali, waxaa ahaaday umuurun, arrimo, yacni masaa'il ayaa jirto, mushtabihaatun, isdheeh gashan, masaa-ishaas iyo umuurtaasoo laa yaclamuhunna, aysan ogeyn, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman, ruuxii, ittaqaa, iska ilaaliya, ashubahaati, waxyaabaha isdheeh gashan, faqad istabra'a, xaqiiqee wuu ilaashaday, lidiinihi, diinkiisa ayuu ilaaliyey, iimaankiisa iyo diintiisa ayuu ilaaliyey, iyo wa cirdihi, nasabkiisa iyo cirdigiisa ayuu ilaaliyey. Waman, ruuxii, waqaca, ku dhaco, fi shubahaati, waxyaabaha shubahaadka ee isdheeh gashan, waqaca, wuxuu ku dhacay, fi lxaraami, xaraam ayuu ku dhacay. Tusaaluu nabigana siinaya calayhi salaatu wasalaam, ka raaciyi, sidii raacigii oo kaleeto, raaciga yarcaa, ilaalinayo, xawla alxima, seeraha hareerihiisa ku ilaalinayo, ku raacayay xoolaha. Yuushiku, waxaa dhow, an yartaca, inuu daaqo, fiihi, ximihii inuu daaqo oo xoolihiisi ay ku dhacaan ayaa dhow. Alaa wa ina likulli malikin ximaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina likulli malikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday, ximan, seero iyo dhul asaga uu leeyahay. Alaa wa ina xima Allah, Allah seerihiisa, maxaarimuh, waa wixii uu kaa xarimay inaad ka fogaato wey. Alaa wa ina fi ljasad, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jirka dhexdiisa waxaa ahaatay mudqatan, cad hilib ah, mudqa, idaa salaxat, hadday suubanaato mudqada, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu, jirkii wuu wanaagsanaanahayaa, kulluhu, dhammaantii. Wa idaa fasadat, hadday fasaado mudqadii, fasada aljasadu, jirkii wuu fasahaadahayaa, kulluhu, dhammaantii. Alaa wahiya alqalbu, buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Meesha la doonayo inay wanaagsanaato, alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkan, xadiidu Nucmaan ibni Bashiir, wuxuu ka mid yahay axaadiidta culummada ay ku tilmaameen in shareecada Islaamka ay ku dul wareeganayso. Halkaa waxaa ka garatay xadiidka inuu yahay xadiid aad u weyn, aad u muhiimsan inuu yahay. Nucmaan wuxuu leeyahay nebigaa maqlay oo leh ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xadiidka wuxuu ku noqday midda shareecada ay ku wareegaysa, wuxuu ku noqday waxaa weeye laba arrimood oo axkaamta Islaamka ayuu ku saabsan yahay. Shareecada waxna way bannaysay, waxna way xarimtay, labadiiba wuu koobay. Marka xadiidka xalaasha waxaa soo galayo wax kastoo Ilaahay uu banneeyey subxaanahu wa tacaala, waajib ha noqoto, sunno ha noqoto, xalaal ha noqoto, axkaamtaasoo dhan baa soo gelayso. Xaaraam markii la yidhahna waxaa soo gelaya wax kastoo Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala.
Zinadii, alqatl, naf la dilo bigayri xaqin, ma garatay, tuugadii, wax kastoo Ilaahay uu xarimayna xadiidka wuu caddeeyey. Saasuu marka wuxuu ku noqday xadiidka xadiid shaamil kulminaya shareecada Islaamka. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi xalaasha iyo xaraamta waxaa u dhaxeeyo umuurun ay masaa'ilu, masaa'il ayaa u dhaxayso isdheeh gashan, mushtabihaat. Waxay iska dheeh gashan tahay min bacdi annaas, dadka qaarkood bay iska dheeh gashan tahay, ama dadka culummada ahee raasikhiinta ah way garanayaan. Inay iska dheeh gasho waxaa keeni karaa sababo badan. Fahamka oo kula qalloocdaa keeni kara shayga inuu mushtabih noqdo. Waxaa keeni kara inaad jaahilba ka tahay ooda garanaynin, ma garat. Asbaab badan ayaa shayga mushtabihaadka ah ayuu ku imaan karaa. Ad garanaysaan xadiidkii Cadiy bni Xaatim ee Ramadaanka markii nabiga uu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, Ilahi subxana wa tacaala markuu tilmaamay habeenkii cuna oo caba ilaa fajarka uu ka soo baxo oo liilankii caddaa uu ka caddaado, markii la yidhi wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay xarig buu soo qaatay, qolkiisuu la galay, barkinta hoosteeduu gashtay, wuu fiirinayay. Xugun ahaan way iska caddayd, laakiin asaga wuxuu u fahmay duntaas isha ay qabanayso oo qolka dhexdiisa ilaa ay ka caddaato. Xoogaa fahamkii yaa meel kale qofka la aadi karo, si kale ayuu u fahmi karaa, si kaleu masalada u suuraysan karaa. Nebigu waa kii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina wisaadatika la cariid, barkintaadu waa weyn tahay baa lagu yidhi. Marka inay shayga waxa ay iska dhex galaan asbaabahaas iyo kuwo kaloo la mida ayaa keeni kara wey. Laa yaclamuhunna aysan ogeyn kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka mid ah. Dadki marka arrimihii markay saa yihiin, dadku waa laba qaybood. Dad iska ilaaliyaba shaygan shubhaba ma ku jirta, bannaankuba ka istaagay. Qofka asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay oo wuxuu yidhi qofkii shubahaadka iska ilaaliya ee ka fogaado, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, diintiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa wuu ilaashaday, wuu u beri noqday. Qofkii ku dhaco shubahaadkana waqaca fi lxaraam, xaaraamta ku dhacay. Xadiidka riwaayad kale uu leeyahay waxaa ku timid wasaadribu lakum mathalan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale ayaan idiin samaynaya oo idin yeelaya, karaaci yarcaa xawla alximaa. Wuxuu ku mithaaliyey oo nebiga tusaale oga dhigay nin raaci ah oo xoolo la jira oo xoolihii ku raacaya seere iyo meel la xiray dhinaceeda. Ilu ilma fiirisay dhahdaa Soomaalidu, saa u fiirinaysaa, marka dambe waxaa laga yaabaa mid un inay meel ka dusto ay dhex gasho, ama mid baaba laga yaabaa inay oodii iyo meeshii ay ka boodo ay dhex gasho. Kaasuu la mid yahay buu ninkii ku ag wareegta waxyaabaha mushtabihaadka ah, wuu ku dhici marka dambe. Saa darteed waxaa la doonayaa inaaba ka fogaataba. Boqor kasta ximuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ximihiisa iyo xuduuddiisa wuxuu kaa xarimay inaad ka fogaata weeye. Jirka waxaa ku jirta yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam mudqa, hadday wanaagsanaato jirka o dhan uu wanaagsanaanaya dhammaantii. Yacni waxaa weeye qalbigaada hadduu wanaagsan yahay oo qalbi diinta iyo sunnada iyo ku xiran oo Ilaah Alla ka cabsi uu ku jira hadduu noqdo, jirkoo dhan waa ku hagaagaya. Jirkaadoo dhan baa caqiidadaada hagaagayso, dhaqankaada hagaagayo, hadalkaadaa toosnaanayo. Ma fahantay? Hadduu fasahaado jirkaada, oo laga wado qalbigaada hadduu fasahaado, caqiido xumo, iimaan darro, akhlaaq xumo, fasada aljasadu kullu bi nabi calayhi salaatu wasalaam, alaa wahiya alqalb. Xadiidka waxyaabahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah kow inuu yahay xadiidkan xadiid aada u weyn oo shareecada Islaamka oo dhanba ay ku dul wareegaysa sidii aan soo tilmaannay. Midda labaad, xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xubnaha waxaa laga maamulaa qalbiga. Qalbiga haddii Alla ka cabsi iyo taqwo iyo iimaan xooggan uu ku jira, wax badan buu Yuu ka leexanayaa. Taasna waa ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa adilada shareecada waa labo, mid cad iyo mid aan caddayn oo yara qarsoon oo u baahan faahfaahin iyo caddayn iyo dheeraad. Midda cad waa axkaamta noocyadeeda iska muuqata weeye, sida zinada inay xaaraam tahay, sariqada inay xaaraam tahay, way iska caddahay. Masaa-isha qaarna way qarsoon tahay oo waxay u baahan tahay dhuuxid iyo u fiirsasho ayay u baahan tahay. Waxaa keeni kara inay qarsanaato in xadiidkanna si uu tilmaamo, aayaddana si ay tilmaanto oo tacaarud uu jiro way keeni kartaa. Inuusan qofka garanaynin oo jaahil ka yahayna waa keeni kartaa. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah xadiidka aan ka faa'iidaysanaynaa inay habboon tahay qofka inuu ka fogaado wixii shubaha iyo ishkaalaad keenayo dhan, wixii ribo u dhoweynayo, wixii ribo xaggeeda usii jiidahayo, waxaasoo inuu ka fogaado. Wuxuu kaloo xadiidka tilmaamaya aan ka faa'iidaysanaynaa fadlulwarac, qofka xalaal miiradka ah qiimaha iyo fadliga uu leeyahay. Faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, diintiisa iyo cirdigiisa uu badbaadsaday qofkaas. Soo mari waa xalaashu, xalaal miirad wey. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa tacliimta nebiga calayhi salaatu wasalaam wanaaggeeda, sida mithaal ay fahmi karaan oy taaban karaan ayuu ugu mithaaliyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xadiidka aan ka faa'iidaysanayno qalbiga in aada loo ilaaliyo, liannahu midaaru asalaaxi waalfasaadi calayh. Waxaa lagu ilaalin karaa qalbiga kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in lagu tadabburo, la akhriyo tilaawadiisa iyo axkaamtiisa iyo macnihiisa oo la dhuux, iyo sidoo kaleto sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii iyo caqiidada salafka ka sugan ayaa qalbiga ilaalin iyo daawo u ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.